Wa qaala markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, ayacjizu axadukum buu markaa nebigu, midkiin miyuu ka daalayaa? Ilaa wuu yaqaanaa dadkan inay daalan yihiin, qalbigay ka wada daalan yihiin oo bool buu ka saaray kii Ibliis la odhan jiray inkaarta qabay. Markaa nebigu ina dhiirinaya, wuxu uhi ayacjizu axadukum, midkiin miyuu ka daalayaa an yaksiba kulla yawmin 1000 xasana, maalin walba 1000 xasanaad inuu soo kasbado, 1000 ajri intuu soo qaato inuu akownkiisa ku cabbeeyo ku rito, midkiin miyuu ka daalayaa? Fasa'ala saa'ilun min julasaa'ih, fasa'ala waxa weydiiyey rasuulka saa'ilun mid weydiiyey oo min julasaa'ihi, dadkii la fadhiyay asxaabta ahaa nin ka midabaa u badheedho, wuxuu yidhi kayfa yaksibu axadunaa 1000 xasana, oo midkaya sideebuu 1000 ajri u soo kasban karaa maalinta, 1000 xasana iyo 1000 wanaag sideebuu mid naga midii usoo kasban karaa? Qaala markaa nebigu wuxuu uhi yusabbixu 100 tasbiixa, 100 jeer buu subxaana Allahi odhanaya. Fa yuktabu lahu waxaa loo qorayaa alfu xasana, 1000 wanaag, 1000 xasano ayaa loo qoraya. Aw yuxadu canhu, ama waxaa laga ridayaa 1000 khatii'a, 1000 gaf ayaa laga ridaya. Akownkii sharkuna wuu sii casaanaya, kii khayrkuna wuu sii cagaarnaanaya. Waaba intaynu u baahan nahayba. Markaa labadaa kolka la isu geeyana miisaankii wanaagsanaa wanaagguna wuu buuxsamayaa, kii kalena wuu madhnaanaya. Waa laba qofoo isbarbar jooga oo midna waxaanuu guraya oo sidanuu khayrka u cabbaynaya, midna intiisiibuu faaruqinaya oo foostada inta yar uu ku shubay wuu dabada ka daloolinaya kolba, oo dubayaal la dhacaya si ay u diiqdiiqanto. Haddaad xasanaad samayso ood xumaan ka dayn weydo way dumayaa waxaagu. Haddaynu salaado iyo sadaqo iyo soon iyo wadno oynu ummadda Ilaahay nabadgelin weynaynu dad mufsidiinoo shar un wada iyo xan iyo dembi iyo namiimiyanimo iyo balaayo un noqono, dee wixii horaad baabiinaysa. Markaa tasbiixdaasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 100 mara. Eeg hadda waa tasbiix 100 jeer, 100 jeer intanuun isku tirsa. Marka